Dhacdadii deegaanka Shiilmadow ee u dhow degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee hubka lagu boobay waxaa ku dhintay 12 qof oo shacab ah, waxaana ku dhaawacantay 50 qof, sida uu xalay faafiyey ugaaska beesha degta waqooyiga gobolka Galgaduud. Wuxuu ugaasku sheegay inuu halkaasi xasuuq ka dhacay ayna geysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo saartay qoraalka, waxaan taxliilkeenna ku sheegnay inuu qoraalkaasi ahaa mid uga sii daraya xaaladda. Sida iska cadna waa uga sii daray xaalka, oo ugaaska beeshu wuxuu ayaandarro ku tilmaamay in dowladdu shacabkii badbaadiyey hubka gacanta halistaa ku socday inay hadda u goodinayso, sidoo kalena ay nasiib darro tahay inaanay dowladdu waxba ka soo qaadin shacabka ay sida bahalnimada u xasuuqeen ciidankeedu, waa sida ugaasku ku sheegay qoraal uu soo saaray xalay. Saddex dhinac ayaan ka eegaynaa xaaladdan. Kow, shacabka iyo hubka. Dowladnimadu waa dadka. In Villa Soomaaliya ay ruuxda isaga qaado inuu hubku gacanteeda ku soo noqdo oo aanay marna ku dhawaaqin inay qaadato mas'uuliyadda dilka ay ciidankeedu geysteen waa caddaynta inay qoryuhu ka muhiimsan yihiin shacabka. Horey waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh loogu haystay inuu bannaanka ku daadiyey shacabkii Soomaaliyeed ee degganaa xaafadda Dabdemiska, isagoo ficilkiisa lagu tilmaamay dhulka ayaa iga muhiimsan dadka. Labo, xalka oo lasii fogeeyey. Qoraalkay dowladda Xasan Sheekh soo saartay 16-kii bishan ayaa si weyn u sii fogeeyey xaaladda, kadib markii ay dowladdu iska indhatirtay inay qaadato mas'uuliyadda dadka la laayay, hadalkeedana ay ku dartay goodin, sidoo kalena aanay soo hadal qaadin wax la xidhiira dhinacyadii tahriibinaya hubkan. Marka la eega jawaabta uu xalay ugaasku bixiyey, xaaladdu waa ka sii fogaatay halkii ay markii hore joogtay. Saddex, beesha caalamka. Arrinta hubkan sharci darrada ah ee la soo geliyey Soomaaliya waa ka fogaatay kii Soomaali ku eg. Shalay safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa si degdeg ah ugu yeertay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana wax laga weydiiyey dhacdadan iyo dadka kulugta leh. Talaadadiina safaaraddu waxaa la sheegay inay waraysatay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa inuu Maraykanku Qoorqoor la wadaagay inay hayaan qaar ka mid ah liiska dadka hawshan kulugta leh, waxaana isaga la weydiiyey magacyadii ka dhimanaa dadkii kulugta lahaa hawshan. Liiska waxaa la sheegayaa inay ku jiraan siyaasiyiin, ganacsato iyo xildhibaano. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay maanta wafdi u dirto degmada Caabudwaaq, laakiin marka la aqriyo halka uu xaalku joogo xilligan iyo jawaabaha dadka deegaanka, hub lama ceebin karo, laakiin xiisadaha hoos waa loo dhigi karaa. Maxay kula taha adiga?